رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دواذا شيخ ريمي channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin hayaa awliye ka mid ah awliyada Alle oo aniga igu xiran channelkeena Sheekh Riimi channel ku xiran ayaa wuxuu ila wadaagay hal qiso iyo hal dikri. Wuxuu dhahay qisadaas, run ahaantii markuu qisadaas uu iiga sheekeeyey aad iyo aad ayay u xanuun badnayd, adinkana waad ila wadaagi doontaan, balse waxaa igala cajaa'ib badnaa qaabka uu uga baxay ayaan idin sheegayaa. La soco video weel dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe noo soo saara oona dhiirigeliya, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Hadeertaana waxaad kusoo dhawaataan qisadii. Wuxuu dhahay Sheekh Riimiyow, waxaan kaaga sheekaynayaa hooyaday iyo aabbahay intayna isguursan ka hor, hooyaday iyo aabbahay intaan dhalan ka hor iyo guurkooda ayaan kaaga sheekaynayaa buu yidhi. Waxaan idhi tafadal. Hooyaday waxay ahayd garoob, saddex guur ayay hore usoo martay, midnaba Ilaahay wax kama siinin. Saddexda guur soo martay, mid wuxuu ahayna adeerkeeda, waa uu garaaci jiray, Ilaahay ayaa ka samata bixiyey, waa uu furay. Midna wuxuu ku furay waa madhasho oo ma dhalayso, muddo ayay isqabeen aan saas usii badneen. Kabacdi wuxuu dhahay naag aan dhalaynin ma rabo ayuu dhahay. Midkii saddexaadna wuxuu ahay mid beeraley ah, markii magaalka ay ka quursatay in adeerkeedna saas uu yeelay. Kabacdi midkii kalentan dhahay ii sheeg adiga ma dhalays waaye ama ma dhasho waaye. Midkii saddexaad ayaan guursaday, baadiye ayaana aaday, ayaana ku guursaday, wuuna iga da'weynaa. Wuxuuna iigu daray kii hore oo idili jiray iyo kii dambe ee dhahay ma dhalays waaye, waaba iiga daray oo intuu igu shaqaysto ayuu haddana dadka kaleenta igala sheekaysan jiray, dadka kale ayuu igala sheekaysan jiray, ayuu igula dulxaman jiray. Mar alla markaan dhaanka aan aado oo biyo aan soo dhaaminayo, dumarka way iigu sheekaysan jireen. Way fiicnaan lahayd hadduu igula sheekaysan lahaa ragga asaagiisa ah, laakiinse ma aha, dumarka ayuu ii jebin jiray, igulana sheekaysan jiray. Qof aan ceeb lahaynna ma laha, ceebteyda ayuu dumarkaasi ula wadaagi jiray. Markaasay qaarkood iigu dhaga hadli jireen, qaarkoodna si toos ah ayay intay iigu yimaadaan ayay ii sheegi jireen, waxaasi waxaasaa lagaa sheegaye, naaya maasaan samaysid, naaya maad yac isdhehdid, naaya maa hee isdhehdid. Yacni waxay isaga dhigayaan qof ka naxayaan oo guubaabinayaan oo kale ay iska dhigayaan, laakiin hoos ayayna uga dusinayeen. Waxay tidhi baadiyihii waan ka soo dhaqaajiyey, ninkii waan dacweeyey, ehelkiisaan ku dacweeyey, akhyaartii ayaan ku dacweeyey, xarigayga ayaa la iiga qaaday. Kaaga daran wuxuu dhahay, wuxuu isiiyey qaalin lo'a ayuu isiiyey. Wuxuu dhahay qaalintayda lo'da ahayd meherka aan u siiyey ayaan ka rabaa buu yidhi. Xaggeen ka keenaa aniga qaalin, ma shaqaysti bay tidhi. Bas waxaan idhi muddaha la ii qabto, 3 bilood ayaa la ii qabtay. Haddaa waa meherkii isaga uu isiiyey ayuu dib iigu ceshanayaa, isagoo saas ii ceebeeyey, ii fadeexeeyey, waxna uma ay dhalin buu yidhi. Wiilkii ayaa iiga sheekaynayo, dabcan hooyadiis ayaa uga sheekaysay. Marka wuxuu dhahay waxna ma ayna u dhalin. Magaalkii ayay soo gashay. Marka ay magaalka soo gashay, tolkeed ayay raadraadisay. Soomaalidu waad ogsoon tahay, yaa muslimiin, yaa muslin ohow, wax laysuguma qabto badanaabo ilaa man raxima Allah.
Laakiin yaa reer fulaan ahow haddii qofku uu dhaho waxbaa loo qabanayaa. Laakiinse ayada ma ayna dhihin yaa reer fulaan ahow, laakiinse waxay tidhi yaa Soomaali ahow. Waa lasugu yimid, way qaylisay, way barooratay, way barooratay, waa lasugu yimid. Waxaa la yidhi meeshaan ka soo kac, meel gooniya ayaa dumar ay ula baxeen, maxaa rabtaa? Waxay dhaheen, waxay dhahday aniga nin ayaa ma garanaysaa muddo aan isqabnay, waxna uma aan dhalin, wax diin la yidhaahdana ma taqaano, aan ka ahayn ilaahow faraj khayr qaba ii fur, ilaahow awlaad baari ah isii unbay dhihi jirtay. Shaahigii xoogoo shaqa ayay heshay, suuq ayay heshay, gabadhii waa lagu soo xoomay, yacni gabar weji furfuran ayay ahayd. Inkastoo fakta hore shaaheeda dadka uu dhibi jiray, yacni shaaha reer baadiyaha iyo shaaha magaalka laga isticmaalo waa uu kala yahay. Shaah sokor ku badan ayay karin jirtay, marna caleentay ku yareyn jirtay. Reer magaalka waxay rabaan shaahu shaah sokorta dhexdhexaad ah, caleentuna ha badnaato, shaah dhakajabis ah ayaa la yidhaahdaa, shaahaasay rabaan. Ayada markii dambe way ku wareertay, saas ay tahay waa loo imaanayay, qof iska furfuran ayay ahayd. Khalaas, deyntii way iska gudday, meherkii way bixisay, qaalin lo ah 3 jir ah ayay iibisay. Dadkii markaasi shardiga ay kala soo gashay oo yacni muddada ay usoo qabteen ayay ku simtay, ninkii waa loo celiyey. Soomaalida qaar ayaaba saas ah, asaga weli asxaan ayuu sameeyey, waqtigii ay qabsatay ayuuba raalli uu ku noqday. Waayahay, laakiin hadeertan badarkay taagan tahay, deen laguma laha, xurna way tahay, qof allaalo qofkay doonto ay guursan kartaa. Shaaheeda ayadoo sidii ay u iibsanayso, meesha waxaa ku badnaa nin wadaad ah, culimo ah, oo laakiin da ahaan hooyaday ka weyn, lagu qiyaasay 45 jir, 47 jir ilaa iyo 50, adiga 45 ilaa iyo 50 intuu udhexayso ayuu jiraa. 50 kama badnaa, 45na wuu ka weyn yahay. Ayaa meeshii imaan jiray. Lacagtii ayuu ma garanaysaa dadkii meesha lasoo fariistaan, dad ayuu soo wadi jiray suuqa xoolaha, yacni suuqa xoolaha ayay ka imaan jireen, dad ayuu soo wadi jiray. Marka meeshaasi ayaa lacag lagu kala sariftaa, meeshaas ayaa lacag lagu kala bedeshtaa. Shaahi sidii ayaa la iiga cabayay. Mararka qaar 100,000 ayuu isiinayay. Wuxuu dhihi jiray garoob baa tahay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu dardaarmay in garoobada loo gargaaro, iskaga danayso ayuu dhihi jiray. Anigoo markaas shaqadeeda ay wanaagsan tahay ayuu lacag 100,000 oo shilin Soomaali ah ayuu iilaabi jiray. Qalbigayga ayuu xaday. Dumar ayaan ahay, miskiin ayaan ahay, 50 ayaan ahay, kontonnimadeeda waa ogahay. 3 guur ayaa iga soo halaawday, 3 guur ayaa iga soo fashilmay. In adeerkay waa uu igaraaci jiray, intuu qol uu igu xirto, xitaa ul iima uuna qaadan jirin, dhinacyaha ayuu iga tumi jiray. Aabbahay nin geesi ah ayuu ahaa, nin weli ah ayuu ahaa. Wuxuu yidhi markii hore magaalada dhexdeeda ayuu igu soo tumi jiray, suuqa ha yani ha ahaato, waddada dhexdeeda ha ahaato, ul intuu qaato ayuu igaraaci jiray. Aabbahayga waa uu noolaa. Waxaan yacni aabbahayga wuxuu dhahay wiilka aabbihiisii aabbahay waa isku hooyo isku aabbo. Wiilka aabbihiisa wuu geeriyooday, aabbahay ayaa soo korsaday, inantiisii ayaan ahay, bikra ayaan ahaa markii la igu daraayay. Dabeecad xumaantan ayuu la yimid. Aabbahay wuxuu dhahay wiilkaygiiow waan kuu ducaynayaa, gabadhan haddii aad iskhilaaftaan waad garaaci kartaa, laakiin hal asxaan ii sameey. Wuxuu dhahay bannaanka ha ku garaacin, waddadana ha ku garaacin, haddii aad garaacaysid guriga geyso ayuu dhahay, meesha darad ku garaac. Ninkan doqon waaye, aabbihii saas yidhi, maxaa la rabay inuu ka xishoodo, maadaama gabadhiisa dhan yacni ii sheeg adiga keliyihiisa ah, indhihiisa ah, uu garaacitaankeeda uu u baneeyey, uu u fasaxay, maxaa la rabay inuu xishoodo? Goof waaye, dhadhaan waaye, run ayuu u maleeyey. Gabadhii markuu garaacayo guri ayuu ku xirtaa, ushii waa iska dhigay, banaanku garaacistii waa iska dhaafay. Ii sheeg adiga guriga markuu ku xirto sida faciisoo kale ayuu u garaacaa, shantiisuu la galaa.
Wuxuu ka tumaa xiska, labadaas xis ayuu ka garaacaa. Markaasaa ay gabgabtaa. Hooyaday way gabgabtaa, markaasay gabgabtaa. Heer waxay gaartay neerfaha ay xanuunaan, hindhihii araggeeda uu daciif uu noqdo. Ninkii hore saas ayuu noqday. Aabbaheedana wuu Ilaahay ayaa jeclaaday, wuu geeriyooday. Laakiin markuu ka furay ayuu geeriyooday. Shalay gabdheedana kugu daray, haddana waad ii dhigaysaa, aabbahayga ayaa yidhi. Sidii ayaa la igu dhigay. Markii ninkii dambe i aroosayey, ninkii labaad markuu i aroosayey oo idhahayay ma dhalayso, yacni ma dhalayso waaye oo iima dhalayso uu dhahayay, aabbahay wuxuu ku ogaaday god. Waa uu i dayacay, asna meel cidla ayuu igaga tegay. Midkii kale reer baadiyahana sidan ayuu ii galay. Marka aniga daciif ayaan ahay, guur waa isaga baahanahay. Ninkan ayaa xoogoo damac iga galay. Waxaan leeyahay Ilaahu markooley muu soo hadlo. Xitaa dumarka markii guur loo bandhigto xoogoo way isyara xoogoo ii sheeg adiga xawaaji iyo laysku dardaraa, moogtahay, waa laysyara goroobeeyaa. Waxaa la dhahaa iblaayi maxaad isu garoobeynaysaa adiga, ani dankaama lihiye, maxaad saan isu yeeli, maxaad isu garoobeynaysaa ayaa la yidhahdaa. Qofka xoogaa suuro yar bixinayo waxaa la yidhaahdaa caynkaas ayaa lagu tilmaamaa. Marka gabadha markii garoobta markii xoogoo guur laga damco, xoogoo yacni si ayn markaasi ayna u hadli jirin ayay u hadlaysaa. Yacni wiilkeeda ayaa ka sheekeynayo. Waxaan is iri bay tiri, ninkan hadduu hal mar uu kula soo hadlo, xitaa meeqaa qabtaa, naag maa qabtaa, naag la'aan maa tahay, boos maa kaa banaan, xitaa ma dheh. Hadduu rabo ii sheeg adiga hantiyuu lahaanin, keli ah naxariistan oo ii sameeyey anigoo shaqaysanayo, anigoo waxba haysanin ayaa wax la ii dhimi jiray, ayaa wax la ii dhimi jiray. Haddeertan anigoo shaqaysanayo ayaa wax la igu taroyaa. Cagsi waay adduunkanay tiri. Ninkii qalbigayga ayaa raacay, isagana muuna joojinin. Shaqada waxaan waday ilaa iyo 6 bilood. Deynta markay iga gudantay, wixii yacni gurina aan kireystay, ii sheeg adiga hal sariir iyo waxyaabahaasna ani aan gatay iskaabulaynaayo, ninkii ayaaba qof ii soo diray, weligaaga meel ku sheeg. Aabbahayga wuu geeriyooday, adeerkayna wuu geeriyooday, awowgeygoo indhoolo ah ayaa jooga waay, awowgeygoo indhoolo ah ayaa joogo, isaga ayaa weli noqonayo. Bas dadkii awowgii ayay dad la xiriirisay, wadaadkii gabadhii waa lagu daray. Markaas isaga hal naag ayuu qabaa, bahweyn waaye, 7 ciyaal ayay u haysaa. Gabadhan marka uu guursanayo kartideeda uu iska jeclaaday, gabadhii ayuu guursaday. Wuxuu dhahay marka aniga wadaad ayaan ahay, aniga naagahayga ma shaqeeyaan, naagta aniga aan qabo ma shaqayso, wax kugu filan anaa ku siinayo, gurigaaga iska joog. Waxay tidhi waayahay baan idhi, nin markaan anigoo shaqaysanayo 100,000 isiinayay, hadeertaan waa ku dayacayaa, isma lihi bay tidhi. Waa ogolaaday. Alaabtii ma aan xaraashin. Gabar markaasi aan saaxiibo ahayn isbaranay oo dadkii ii sheeg adiga dhegaha ii furaayay ku jiro, dahabka ii soo ururinayay, gabar walaasheeda ah oo iyadana goroob ahayd ayaa meeshii la keenay. Lacagna la iima celinin, anaaba waaba ugu deeqay, waa siiyey, maadaama Ilaahay uu faraj ii furay. Ilaahay laba shay un baan weydiistay tiri, inuu Ilaahay faraj khayr qabo ii furo, in Allah subxaana wa tacaala awlaad baari ah uu siiyo. Farajkii Ilaahay waa uu ii furay, awlaaddii baariga ahaydna gurigayga ayaan ku sugayaa bay tiri, gurigayga ayaan ku sugayaa, alaabtaan halaygala wareego, ajar Allah iga siiyo. Sidii bay samaysay, maasha Allah, gabar wanaagsan bay ahayd. Gurigii ayay garanaysaaye, gurigii ayad u kireysnaa waaye ayaa loo soo guriyey, alaab ayaa loo dhigay. Falilaahi alxamd, bishii ugu horeysay waxay noqotay gabar uur leh. Farxad uma dhinna hooyaday, aad bay iigu faraxsan tahay. Walaca ayay aada ugu dhibootay. Sideeda kalente nolosheeda way wanaagsaneyd. Aabbahayga bishii ugu horeysay keli ah ayuu hooyaday la joogay, bishii ugu horeysay keli ah ayuu aniga Ilaahay hooyaday uu iga siiyey. Gabadhii ayaaba ku kacdaybo, Haweentii toddobada ciyaal lahayd ayaa ku kacday, buuq ayay ma garanaysaa ay ku samaysay. Xitaa waxay dhahday agagaarkaasi ma mari kartid. Habeen iyo maalin waxay wadataa kal, ay wadataa kal fawdo. Wadaadkii hebel ahaa ayaa meeshan lagu ceyrsanayay, waa ordaya, way ceyrsanaysaa. Laba qofood oo fac ah ayay noqdeen. Gabadhii waxay dhahday, walaalow, haddee aniga anaaba waalac iska ahee, taydaab i haysatee, raashiinkaaga dhaqdhaqitaankaada anaaba ka bixi karine, bes na ogow ley, gurigaaga iska seexo, anaaba ku fasaxaybo. Isagana sidii warkii waa uu yeelay. Xitaa waxay dhahday haddii ay kaa harayso waa furay dheh, ilan qofta loo soo hooyanaynin in la furo way caddaanaysaa, moogtahay. Naag maanta raalli, naag si kasta daciif ha u ahaato, naag la qabo, ii sheeg adiga, tookadeeda in meel kalenta uu aado ma ogolaanayso. Way igu raacsantihiin umayna gabdhooya, gabdhaha way igu raacsan yihiin, dumarow waad igu raacsan tihiin. Habeenkiina in meel kale la aado ma ogolidiin. Habeen wanaagsan soo barya iyo adinka waxaad isku tihiin sida bisad iyo dooli oo kale, maaragtay, bisad iyo jiirkoo kale ayaad isku tihiin, isma arki kartaan, waa ku dhib. Laakiin ayada xitaa waan furay dheh ayay tiri, gurigaaga iska seexo, kasta biilka ah qof iigu soo dhiib, aada isku sirqarsataan, waa ogolahay, ama qof kasta oo ku kalsoon tahay iigu soo dhiib, waana fasaxan tahay. Warkii waa uu yeelay, sidii ayuu yeeli jiray. Naagtiina waxa uu dhahay hebelaay waa furay. Ayadiioo naagta la yidhi waa la furay ayay ma garanaysaa aysan aaminaynin. Mar kasto way i wareysataa, ii sheeg adiga, walac miya? Waa walac waayaa la dhahay. Waxay ku go'aan ku gaartay marka, maadaama ninkan uu furay, sayida aaminsan tahay in ilmahan calooshan uu ku jiro inay soo rido ayay isku dayday. Gabadha markaa gabadhoo kaleentaa loo soo diray oo tan bahweynta ay saaxiib la tahay, tanna ay saaxiib la tahay, laakiin midda weyn ayay ka amar qaadataa. Gabadhan la soo tali sidii ay isbitaal ay ku aadi lahayd, hadday xanuunsan tahay sidii isbitaal aad ugu kaxayn lahayd samey bay tiri. Way u timid, way qalqaalisay, warnay waa xanuunsan tahay, isu soo baar, saan waaye, qabababac. Marka taasaa wadato waxbay samayn doontaa, ila dhegeyso. Gabadhii marka waxay dhahday waa ku wadaya, waa saama kugu daawan kari, isbitaalaan ku wadaya. Waa la soo waday, isbitaalkii ayaa la keenay. Isbitaalka haddii la keenay waxaa la yidhi ilaan waa la baaraa, waa la wareysanaya, waxaan saan saan saana ahay. Dhakhtarkii wuu qoray, dhowr dhiig ayaa laga qaaday, uur maa leedahay la yidhi, haa bay tiri. Markii dambe waxaa u soo baxday in malaria ay qabto. Bes waxaa la yidhi malaria ay qabtaa. Dhakhtarkii wuxuu sameeyey wax aan awlaadana lagu soo ridi karin, iyadana caafimaad u ah ayuu sameeyey. Dawooyinkaas marka la soo isbitaalka laga soo qaadayo dawooyin safe ah ayay ahaayeen, oo yacni uurkan wax aan u dhimaynin, ayadana caafimaadkeeda kaalin fiican ka qaadanayo. Laakiin naagtan bahweynta ayaa waxay ku soo dartay cirbad awlaadda soo ridayso. Allahu akbar. Guriga markii la geeyo, farmashii haddii la geeyo, way kasaayaan, way wareysanayaan, uur maa leedahay. Qof duraayo ayay u diyaarisay. Bahweynta ayaa wax maamulayso. Gabadhaana gabar ii sheeg adiga iska maskiin ahoo badanaa baadii soo joogi jirtayo, yacni ii sheeg adiga iska daacad ah waaye, allaheedka alla waaye. Gabar bisha casley tagto dadka ii sheeg adiga liinbambeelme iyo ku barbarato ayaa loo keenay. Ayadii ayaa ma garanaysaa duraysay. Ma aqaan in xididka laga siinayay, in meelka laga durayay, ma aqaan, la iima sheegin, laakiin waa la durayay. Gabadhii laba habeen ka bacdi xanuun ayaa ku soo zaa'iday, dhiig xinjir ah, dhiig xinjir wato ayaa gabadhii ka yimid. Bas waa la soo baxay, gabadhii yaa u imaaday isbitaalka geynaysay. Marka waxay dhahday maadaama cunugii oo maadaama ilmihii ay soo laabteen, waxay dhahday markaan waa joojinayaa. Maya, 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 Dawo lama joojiyo, tii isbitaalka yani u wadaysa waaya, dawo lama joojiyo. Maadaama uu soo laabtay, wax kasta xanuunkaaga ayaa ka fiican, haddana haddaaba qaadaysaa, dhib ma lehay dhahday, insha Allah daawadii isticmaal. Dawadii way wadataa, marka way isticmaasha. 7 beri ayaa la dhahay isticmaal, 7dii beri ayay isticmaashaa. Gabadhii mar alla markii cirbadda lagu duro, gabar waxay noqotay nooc kale ah oo yacni xanuun bay dareemaysaa, wax baa soo riixaayo. Calaa ayi xaal, Ilaahayna si buu rabaa, iyagana sibay rabaan. Ilmihii xaggooda waa uu ka dhintay, waana uu soo baxay, laakiin Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ilmihii baaqi ayay noqdeen. Cirbadii markay u dhammaatay, gabadhii way fiicnaatay, ilmihii waa soo laabteena la leeyahay, ileen dhiiggii xinjirtii iyo iidiyaaba aragtay, markhaati ayayba ay tahay, wayna ku kalsoon tahay, bahweyntiisna way ku kalsoon tahay. Warkii ayay geysay, good, waana la furay, ilmihiina khadka way ka baxeen, wabilaahi tawfiiq. Marka dee walaca waa la ogyahay, 3 bilood iyo meelahaas waa moogtahay. Gabadhii 3 bilood ayay ahayd. 2 bil ka bacdibo gabadhii caloosheedii way soo kuusatay, qof xaamilo camal waaybo. Marka aniga waxaa maqli jiray shan, ani kuma sheegaaye, 5 bilood yay ku sheegeen. Gabadhii caloosheedaaba u weyn, caloosheedaaba soo kuusataybo. Qisadii ninkii wuu ogaaday, wuxuu is yidhi gabdhahan maadaama ay ku tashteen inay ilmahan ay soo ridaan, gabadhan islaameed oo ku aamintay shaqadeeda aad ka soo beerdaraysay yaa lagugu dilin. Gabadhii si toosa ayuu u furay. Allahu akbar. Islaantii ninka markuu furay, islaantan hadda leeba la furaybo, tii horena waxay ogeed in mar hore la furay. Marka furitaankii run ayuu noqday. Waxay ka qoomamaysan tahay uurkan siday ku dhacday ayay leedahay. Naagtii iyada way ku kala go'een, waad ikhiyaantay, dawooyinkii aan kuu dhiibi ma aad siinin, wallaahi waa sii, gabadhaan hataa hala weydiiyo, waa duraayey. Markii dambe waxaa la yidhi islaan kalaa maqlaysay, war warkan waad ku xirmaysiine, gabadhaas miskiinta hadday dacwooto baxraad gelaysiine, Ilaahay ceebtiin hadduuba asturay, shib iska dhaha, waxba hasii faagfaagina, ma la furino gabadhaas, khalaas ilmaheeda haska haysato, weligeed wax ma dhalin, Ilaahay wax ka baryaysay, waxa la siiyo. Waa ducadii hadda ogaada, Ilaah faraj khayr qaba ii fur, faraj ninkaanay u aragtay, Ilaah waad baariya ahaysi. Canugan ila hadlooyo, sheekada ii sheegooyo waaye uurkan, isaga ayaana ugu horeeyey, isaga ayaana ugu dambeeyey. Say ku dhici kartaa? Way foolatay gabadhii. Markay foolatay waxaa la soo baxay minkii ayaa la soo baxay, isbitaalaa la geeyey, minkii ayaa qurmay, gabadhaan hadda ka hor dawo qaldan ayaa la siiyey, wabilaahi towfiiq. Bas waayahay, ma dhalaysa mar dambo, ninkiina waa kala tagsan yihiin. Habeen imaalin waxay ku wardinaysay, Ilaahow cunugayga ii dhaaf, Ilaahow canugayga ii weyney, Ilaahow cunugayga 100 iiga dhig, Ilaahow canugayga baari iiga dhig, Ilaahow canugayga 100 canug booskiisa ii geli, ayay ku ducaysan jirtay. Allahu akbar. Gabadhii shaqadii kuma laaban karto, alaabteeda isiya ma dhihi karto. Wiilkeedii waa u dhashay, wiil xayi ah ayuu noqday, xitaa dhicis dhicis ah ma aha. 9 bilood iyo sugood ayuu ku dhashay. Naas ayay 2 sano siinaysay, biilkii waa la siinayey, laakiin naxariis kaleenta ma jirto. Gabadhii wiilkii waa u koray, 7 jir ayuu noqday, dugsi ayay geysay. Aabbihii wuxuu dhahay canugan jaa, islaantii way og tahay, min weyntii, yani bahweyntii ayaa wax u meerinayso. Waxay leedahay canugaas dugsi lagama bixin karo, iskuul lagama bixin karo, adiga ayadii u amar, yani ayadii ayaa magaranaysaa amar bixinayso, wax u meerinayso. Isagana warkii ayuu qaadanaya, wuxuu dhahay ana wiilkan wax kama bixin karo. Saas miya ahaa? Waayahay dhahday, Ilaahan qabnaa, Allihii shalay la rabay in lasoo rido diiday, Allahaas ayaa joogo. Bal kelimadan ila fiiriya, Allihii shalay diiday in lasoo rido ayaa maanta ii joogay dhahday. Waa fasaxan tahay adiga, maxaa isku sheegaynaa marba haddaan kala tagnay. Waayahay, oo canugan iguma ogaanaysid, Ilaahay igu ogaanay, laakiin iska dhaafay dhahday. Canugii hooyadiisa way xanuunsatay, wax uu qabta ma laha, waxay qabata ma laha, dadka ayaa wax u keenkeena. Caseeye ayuu noqday, dugsigii waa laga soo bixiyey, ilaan lacag ayaa la rabaa. Isagoo xayi, aabihiis xayi ah ayuu dugsi la'aan yahay, iskuul daa warkiisa.
Caseyle ayuu noqday, baalish ayaa loo gaday, wax waa soo helaa, ciyaal way ka xoogaan, waa tabar daran yahay, wixii ma yaqaano. Dadkii badanaa oo wax loo luujtaynayay ama loo baalishayay ilmahan yar kuma aaminayaan. Mararka qaarkood gaajadiisa ayuu magaranaysaa, intuu baxo ayuu soo laabtaa. Sidaas waxay ahaatabo, hooyadii ayaa xanuunsatay, way xanuunsatay, way baaba'aysaa, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay, daciif bay noqotay. Wixii daar lama yaqaano, ilaan isbitaal lama geynooyo. Wiilkana mar wax waa soo helaa, marna waa uu 2 sano ayaan saas ahaa buu dhahay. 9 jir anigoo ah, hooyadayna ay xanuunsan tahay, isbitaalna weligeed aan la geynin. Anigana isma dhahayow dhahay, aabbahaaga u tag intuuba joogaaye, aabbahaaga u tag isbitaal geydhe hooyada yani ma dhahayow dhahay. Maxaa yeelay qofkii anigoo yarba i dayacay, qoftaan weyn uuna qabin oo haddana xanuunsan, oo Soomaalin ay dhahday baahi badan iyo bukaan badan waa laysku nacaa la yidhi. Wuxuu dhahay tallaabo ma aanan gadinin. Maalin maalmaha ka mid ah masaajid ayaan istaagay buu dhahay. Intaan ishayn waaye, shaqo igu filan ma haysiyo dhahay, hooyada isbitaal ani aan ku geeyo. Masaajiddan aad u jeclaa buu dhahay, masaajidka ayaan aad u jeclaa. Aabbahay hal asxaan ayuu ii sameeyey, taasna waa ugu mahadinaa buu dhahay. Alla ka soko aabbahay waa ugu mahadinayaa. Markaan dhalanayay ayuu hal dheg, dhegta midigta ah uu iiga aadaamay, dhegta bidixda ahna uu igaga aqimay. Dikrigii ugu horeeyey, Allah xuskiisa ugu horeeyey ani aan maqlo, aabbahay codkiisuu ahay. Waa la ii sheegaya, aniga markaas ma ogiyuu dhahay, laakiin waa la ii sheegay. Aabbahay xusuusta aan ka haysto waxa waaye oo keli ah inuu dhegta midigna igaga aadimay, dhegta bidixdana igaga aqimay. Wax kale oo aabbanimo uu igu qabtay ma laha, balse anigana ugama xumi, laakiin inaan hoos tago ma rabo. Ilmahaas kaleente iyo xaaskiisa unbuu la jeedaa. Xuquuqdeena Ilaahay saaray hadduuba fahmi waaye, ma fahamsiina dhahay. Asagii la rabay inuu iisheeg isfahmo, na fahmo la rabay, na fahmi waaye. Anagoo yar yar haddana daciif, haddana dumar iyo caruur le aan nahay, anaga xaqiisa xaqa aan ku leenahay ma sheegi karno. Laakiinse wuxuu dhahay masaajid ayaan galay, casar ayay ahayd. Waa ogsoontiin u dhahay, aniga weligayga gacantiin idin gacantayda idinma hoorsanin, waxbaan luujtaysan jiray. Facayga kuwii iga waaweynaa iyo kuwii iyo aniga ila mid ahaa markay bannaanka kobihiina ay ku luujtaynayaan, anigana safka hore ayaan idinkula tukan jiray. Hooyaday way xanuunsan tahay, wax adduunyo ahna idinkama rabo. Ilaahay haddii hooyaday saan ay ku dhimato, Ilaahay ayuu idinka ayuu idinla xisaabtamayaa. Aniga aabbahay waa uu joogaa, laakiin waa uuna dayriyey, hooyadayna waa uu furay. Anigana dugsi igama bixinayo, dugsi kaama bixin kara ayuu dhahay. Iskuul daa warkiisa, raashinkeena waxaan cunno, maalina wax baan cunnaa, maalina waan qadnaa, baalishlahaas ayaan ku keensadaa. Hooyaday way xanuunsan tahay, yay hortiina ku dhimanine, hooyadayda hala daaweeyo, isbitaal hala ii geeyo dhahay. Waa la wada kacay, isla markii gabadhiyaa loo tagay. Guriga lama geli karo, ur keligeed waay, wax ma samaysan karto. An wax jikada anaa galo dhahay, shaah anaa kariyo, rooti qayl ayaan u keenaa, shaahi iyo shaahi bigees ah iyo rooti qayl ah ayay isku cuntaa buu yidhi. Meesha markii la galay dumar ayaa lasoo diray, qolkii waa la hagaajiyey, dhowr bilood ijaar ahna nagu leeyahay. Isbitaal ayaa la geeyey. Waxaa lasoo sheegay hooyaday inay tiibishe ay ku dhacday, TB ayaa ku dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maamadii aad bay u niyad jabtay, dadkii way la yaabeen, ninkii waa la xaydaariyey, dulli baa tahaa la yidhi, waxba lagaagama baahna, gabadhan anagaa muslimiin u ah, anagaa walaalo u ah, anagaana daaweynayno. Rafeetan ayaa loo soo qoray 6 bilood ah. Hooyaday waxay dhammaysatay rafeetarkii. 6dii bilood ugu horeysay ayay waxay ku noqotay yacni gabar 25 jir oo kale ayay noqotay. Aniga ayayna i qabtaa. Markaasaa gabadhii gabar qurux badan ayay noqotay. Dad ayaa waxay igula taliyeen inaan meeshaan ka tago, meel kale aniga aan tago. Waan ka tagay bay tiri, meeshaan bari ayaan tagay. Bari ayay hooyaday i geysay, meel agoon ayaa la igeliyey, college ah ayaa la igeeyey. Dad wuxuu dhahay qur'aankii ayaa meesha aan ku bartay.
Hooyadayna guri ayay ka shaqaynaysay. Mar lacag ay ii ururisay, mar allaala markii lacagtii kaamil ay noqotay, ani aan soo baxay oo wax kasta aan soo bartay, hooyaday gabar iska basiid ah ayay ii doontay. Gabar iska basiid ah ayay ii doontay. Gabadhii ayaa la ii guuriyey. Allah subxaanahu wa tacaala awlaad ayuu iga siiyey. Hooyadayna aniga ayay ila joogtaa. Habeenkiina lugaheeda anigoon magaranaysaay wax u marinin oo yacni aanan u daliigin ma seexdo. Gabadha ani aan qabana hooyaday baari ayay u tahay. Waxaan heerkan aan ku gaaray hooyadayda ducadeeda. Ilaahu faraj kheyr qaba ii fur, awlaad baari ahna isii. Aniga Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaaddayda sidaan hooyaday baari aan ugu ahay inay iigana iigu ahaadaan. Ducada wuxuu dhahay, asxaabtayda waxaan u sheegayaa uu dhahay, ducada waalidka ah aad bay muhiim u tahay, mar unbayna wax kuu tari doontaa. Hooyaday waxay ku ducaysan jirtay, Ilaahu faraj ii fur. Farajka aabbahayga ma ahayn bay tiri, laakiinse waa markii xanuunsatay rafeetarkii loo soo qoray ummaddii u gurmatay waaye. Awlaad baari ahna isii aniga waaye. Haddii maanta aniga awlaad saaqid aan ahaan lahaa, baari aanan ahaan lahayn, baalishlahayga ama luujtada ani aan kabaha luujtaynayo xashiishaan ku cabi lahaa, garaabista ayaan noqon lahaa, hooyadayna meeshaas ayay ku dhiman lahayd, anigana duurka ayaan gali lahaa. Laakiinse Ilaahay qalbigayga wuxuu jeclaysiiyey masaajidka ducadeeda darteeda. Ducadeeda darteeda ayaa iga soo hadal nin weyn ku hadlaayo ayaan ku hadlay, dadkii dhan wada kiciyey, hooyaday lacag loogu ururiyey, isbitaal lagu geeyey, lagu daweeyey, 6 bilood nafaqadeeda iyo raashinkeeda iyo anaga dhan nala haayey, ilaa iyo barina loo soo diro. Bari ayaana lanoo soo diray. Baridiina Allah subxaanahu watacaala waa uu nagu liibaaniyey. Meeshaan kala soo hadlayo waa bari. Ciyaal ayaan leeyahay, hooyadayna way ila joogtaa, wayna caafimaad qabtaa. Wixii aan soo marnay taariikh ayay noo noqdeen. Asxaabtaada ayaan ka mid ahay. Asxaabtaada u sheeg ducada waalidka ah inay mar un ay dhalanayso. Waalidiinta, qofkii hooyadiisa iyo aabihiisa u nool, haddii aabbaha iyo hooyada ay isxumeeyeen, aabbaha hala dagaalamin, hooyada hala dagaalamin, midkoodna midkii markaas adiga danta ay ku kalifto, ay ku qasabto ama aad u aragto inuu daciif yahay, qofkaasi la jir, ama aabbaha ha ahaado amaba hooyada ha ahaatee. Markaas kabacdi daacad u noqo, baari u noqo, awlaadaada ayaa baari kuu noqonayso, ummaddana way ku jeclaanaysaa. Aniga ducada waalidka ayaan heerkaas kusoo gaaray. 114-tan aqaana, masaajid ayaan imaam ka ahay, gabar wanaagsan ayaa la ii guuriyey, hooyadayna way jeceshahay, iyadana way jeceshahay, anigana waan jeclahay hooyaday, iyadana wayna jeceshahay. Dhammaanteen qoys barwaaqo ah, bashbash leh, wanaagsan oo isjecel ayaa noqonay. Ummadaada iga gaarsii ducada waalidka, dhulka ma dhacayso, waalidka laga ducaystaa la yiri. Dadow dadow, asxaabtayda awliya Allahi, waalidiinta hadday nool yihiin, khaasatan hooyooyinka, ha laga ducaysto. Rasuulkaaba dhahaybo, lugahooda hoostooda ayaa jannada laga helayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.